Bal iminkana Soomaaliya haddii aynu aadno, doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa baryihii ugu dambeysay si dardar leh uga socotay guud ahaan maamul goboleedyada dalka, iyadoo iminka lagu soo warramayay in ilaa 55% golaha shacabka oo 275 xildhibaan ah ee la doortay, halka horey loo soo afmeeray guud ahaan golaha aqalka sare oo ka kooban 54 xildhibaan. Madaxda madasha wadatashiga qaran ayaa horey isugu raacay in doorashada golaha shacabka lasoo gabagabeeyo 25-ka ee bishan February aynu ku jirno, kadib dhowr jeer oo doorashadani ay dib u dhacday, taas oo dalka margelisay khalkhal siyaasadeed. Haddaba marka la eego wakhtiga harsan, suurtagal ma tahay in lagu guuleysto dhammaystirka doorashadan? Maxaase ugu waaweyn waxyaabaha horyaala ee guddiga hirgelinta doorashada Soomaaliya? Waxaa Muqdisho khadka iiga soo biraya Axmed Aadan Safiina oo ah afhayeenka guddiga doorashada Soomaaliya. Axmed Safiina, soo dhawaad, ku mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. 7 maalmood ayaa idin harsan, kalabar unbaana ilaa iminka maraysaan golaha shacabka. Xilligaa ma ku dhammayn doontaan inta idin harsan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Runtii doorashada dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Ayaamihii ugu dambeysay waxay ku socotay jawi dardargelina. Runtii maamul goboleedada oo dhan si aad iyo aad u fiican bay uga dhaqaaqday kadib 9-kii January oo ay markaa dooranaayeen wax ka yar 10%. Iminka saad u muuqata 55% baanu maraynaa. Maanta waxaanu soo afjarnay magaaladii ugu horreysay ee dhammaysay ee deegaan doorashada, magaalada Baraawe, oo lagu soo afmeeray 26-kii xildhibaan ee lagu dooranayey. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo iyaguna qabanayay 46 xildhibaan ayaa maanta soo dhammaystiray 43. Saddex xubnood oo keliyata ayaa noo hadhay oo maalinta Axadda, haddii Ilah yidhahdo, aan qabanayno. Guddiga beelaha Banaadiriga, xildhibaanada Banaadiriga oo iyagu shan xubnooda, maalinta Isniintan iyagana soo afmeerayna haddii Ilaahay idhaahdo. Magaalada Gaalkacyo oo lagu dooran doono 11 xildhibaan, sidoo kale Boosaaso oo lagu dooran doono 16 xildhibaan ayaa isla wiigan gudihiisa lasoo wada dhammayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
25-ka bisha Febraayo xildhibaan golaha shacabka oo harsanaan doonaan ma jiro ayaa leedahay?
Annagu jadwalkan diyaarsanay een u gudbinay madasha iyo muxuu ahay odayaasha madaxweyneyaasha ah waxa weeyaan 25-ka inaan soo dhammaystirno. Iyagaa markii hore jadwalka noola yimiday, laakiin waxaan rajaynaynaa inay iyaguna ka dhabeeyaanoo miishmiishka ay ka daayaan. Dowlad goboleedyo dhan ayaa labadii usbuuc ee u dambeeyey aan wax shaqaa haba yaraatee qaban. Waxaan rajaynaynaa iminka shalay iyo maanta way bilaabeen inay dardar geliyaan oo isbuuca ay soo afjaraan haddii Ilaahay idhaahdo.
Safiina, howlo fara badan ayaa idin hor yaalla. Mid haddii aan ka soo qabto, waxaad mar dhow ka dhawaajisay in deegaan doorashadii labaad ugu horreysay Baraawe lasoo gabagabeeyey, laakiin Jubbaland oo kale deegaan doorashadooda Garbaharey waxay leeyihiin meel la tegi kara maaha. Maxaa idinkaga qorshaysan?
Runtii Garbahaarey caqabadda ka jirta waa caqabad siyaasadeed. Ee doorashada halkaana waxa soo gaadhsiiyey waxayd khilaafka Garbahaarey ka jira. Waxaad ogeedeen shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, qaarna ay fashilmeen, qaarna ay guulaysteen. Khilaafka ugu weyn wuxuu ka taagnaa mar walba doorashada xildhibaanada lagu soo dooran doono haddii Ilahay dhahdo kuraasida halkaa. Ilaa haddana xal siyaasadeed oo dhammaystiran lagama gaadhin, welina waa lagu kala aragti duwan yahay. Laakiin anagu guddiga doorashada haddaanu nahay, kooramku hadduu noo buuxsamo, xildhibaanadaana aan xal laga gaadhin, caqabad dalka kusii ahaan maayaan haddii Ilahay idhahdo. Khilaafkaasu horaa looga sii soconayaa. Doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ka madaxweynahana waa la dooranaya. Haddii aanay madaxda isku haysaa xildhibaanadaas aanay doorashadeeda xallin, waa laga gudbaya.
Safina, faham guud ayay dadka Soomaaliyeed ka haystaan. Haddii aan dadka Soomaaliyeed maxkamadda doorashadan ka dhigno, waxay ka aaminsan inay tahay waxaanan doorasho loogu yeeri karin. Maanta waxaad ka qayb qaadatay doorashooyinkii ugu dambeeyey ama toddobadii kursi ee Somaliland la dooranayay, midna sanduuq laguma ridin oo gacanta ayaa la wada taagay. Kuwa kaloo horena waa la socotaa, dad loo diido waa la socotaa. Shakhsi ahaan doorashadan ee dhammaanaysa, adigoo afhayeenkeedii ah, damiirkaaga muxuu ku tusinayaa? Inaad qabato doorasho wanaagsan mase inaad musuq maasuq dhexda ka jirto?
Runtii doorashadan waa doorasho dadban. Doorashadii shacabku lahaa ee one man one vote-ka ah maaha. Doorashadan waxa saameyn weyn ku leh siyaasiyiinta ku leh.
100-ka qof ergada ah ee muxuu ahay dooranaysa lasii garanaya ciddii codka u siinayaan. Waa 100 qof oo koobana, guryahoodana la garanayo, meeshay deganayeenna la garanayo. Cidda soo xulaysa marka ugu horreysaba soo xulaysa lasii garanaya oo shan xubnooda oo kalgacalkooda aan marnaba qarsanaynin cidday u muujinayaan xildhibaanka ay doonayaan codka inay siiyaan. Sidaasaa keenaysa ina muxuu ahaye murashaxiin badan oo ku tartami la'aan ee hoolka sanduuqaba aana iman oo codkooda ay sii ogyihiin ergadaas cidday u codaynayso. Waa ta sababtay markaa inay arrintaas saa u dhacdo. Annagu doorashadan maanta aan maraynaa waxa weeyaan mid aan ugu talagalnay ina dalka lagaga saare. Doorashadii rasmiga ahayd ee dalku u baahnaa ee shacabku lahaa maynaan gaadhin weli.
Axmed Aadan Safiina, afhayeenka guddiga doorashooyinka, waa mahadsantahay.